20 waxbarashada mataqaana Soomaaliya ay mataqaana Puntland leedahay 25 waa Soomaali oo dhan haddaday. Waxaa ka mid ah in caasimadda koowaad tahay mataqaana Xamar, talabaadna ay tahay mataqaana Garowe. Waxaa ka mid ah in waqooyi bari lala dagaalamo oo mataqaana haddii ay xaalad culus soo fuusho ay dowladda federaalka ka kaabto Puntland si ay uga hortagto khataraha ka imanaya.
Waqooyi bari ma waqooyi bari baa jiray markaa?
Beriga eeg hadda waqooyi bari macnaha markaa may ahayn dee Dhulbahanta loola jeeda mogta iyo Warsangeli fahan.
Waqooyi bari, waqooyi ereygaa waqooyi bari maxaa ka wadaa?
May dee waxaan uga jeedaa waqooyi bari soo dad ma degaan, dadkii degan baan kuu sheegayaa dee.
Maya, ileen markaa waqooyi bari ma qornayne.
Dee si kale Dee Dhulbahanta iyo Warsangeli deegaanada mataqaana SSC oo heer markii dambe xitaa la gaarsiiyo markii loo caalheli waayey disputed area oo mashaariicdeeda laisku qabsaday.
Magaca ku qoran muxuu ahaa?
Waxyaaba badan baa ku qoran dastuurkaas. Waa mid innaga laynaga samaystay buu ahaaba dee.
Waryaa Ilaahay yaqaana, dastuurkaa soo ma ahan kii lagu shaqaynayay ilaa mar dhow soomay ahaa?
Kii Garow lagu qoray soo maaha?
Kii Garowe lagu qoray.
Garawa one iyo Garawa two, haa.
Inaadan balsugbal Garowe markii lagu qoray ileen muu fadhin Garowe, dowladii Sheekh Shariif sow ku-meelgaarnimadii dastuurkaa ugumay bixin.
Sheekh Shariif miyaa mise Xasan Sheekh? Kii yaa kuma gaar ka saaray wel?
Sheekh Shariif soo ma ahan kii ku-meelgaarnimada laga saaray?
Sheekh Shariif waa oo Xasan baa tireer kusoo shaqeeyey oo Farmaasha ku shaqeeyey, waa sax wey.
Xasan Sheekh soo kuma soo shaqeyn oo Farmaajo kuma soo shaqaynin?
Haa.
Ya.
Ha, 2012-kii sax.
Waxaan la bedelayaa dabayaaqadiisa maanta loo fadhiya isla dastuurkaas uun soo maaha?
Ha.
Dee marka inaad sidee loo waayey marka qodobadan, sidee baynu u weynay, sidee baynu uga ulduufnay inaynu falanqayno?
Qodobada waa la helaya caqliga hadda ku qortay dastuurka Soomaaliya ee mataqaanaa Garow.
Qodobadan caqliga, qodobadan miisaanka ugu weyn de waa inay sidii dowlad u dhaqanto oo waxa meesha laga saarayo oo macnaha laba awoodood oo isbarbar yaalla.
Wareedha hadal ma rabna, wixii qoran ma haysaan?
Ay dowlad Dee dastuurkay ku qoran tahay, wixii qoran maayo. Qodob 54aad baaba ka mid eh, qodob 54aad baaba qeexayaba inay sidii dowlad u dhaqanto waaye maxaa soo qaba
Dhabarkaaga soo saar haddaba. Odayga arrintan maxaad uga war haysaan marka odaygan yar ee la xidhay iyo arrimahan? War qofkan yar muxuu ahaa waaryaahe?
Muxuu ahaa kani?
Kan isqarxinayo waa
Aniyo orodoo iska tag, orodoo qolkaa gabdhaha.
Caqliga horta odaygani waa odaygii u dhihi jiray Yacquub Siyaad mid halkeeroo qanja waaweyn oo waxaa walaashii Ilaahay u barakeeyey, ma garan, ma xasuustaa?
Haa.
Horta waa kii, ma garata?
Haye.
Lacag 500,000 ah loo soo dhiibay.
Xaggee looga soo dhiibay?
Waxaa usoo dhiibay dee mucaaradkan isbahaystay oo lacag 500 adigu loo dhiibay, waxaa la yidhi ku furfur mataqaanaa wixii dee Puntland haysatay masduuqa ugu jiray, adigu milyan 500 500 bay noqotay oo waa loo soo dhiibay, ma garata?
Waa garta, waa garta.
Isagoo caawo arrimo mataqaanaa faldambiyada kula jira gacmaha oo xildhibaano u qaybinaya baa lasoo qabta, lacagtiina gacanta lagaga dhiga.
Waa garta.
Baadhis baana ku socotay iyo waxaan mataqaanaa meesha lacag ka keenay.
Waa garta.
Deni seedigii caawa waa la galaaftay wixii walaashii Ilaah u barakeeyey, waa ku dayay ninkaas.
Maseedigii ruma oo walaashii qab walaashii qabaa?
Haa, Waa seedigii laxmiya weeye oo meel Yacquub Siyaad ka baran mid halkeer oo walaashii siilka walaashii Ilaah u barakeeyey.
Allah ilaahu bahalka iyaga noo barakee, haye.
Waa kii weeye.
Ka hagaaji afko.
Ha, inaga hagaajiyo, waa kii dee marka.
Allahu akbar, haye.
Marka dee waxa kaa saadho bowi ya waa bahalka xune aragga xune weeye.
Habarta qaylinaysana miyaa la kufsaday marka?
Iyo waxay leeyihin gabdha lagu kufsaday meesha leeyihiinba. Cidda loo diray Ha, cidda loo dira mataqaana Asad Diyaana loo dira.
Ma saasay yidhaahdeen? Asad Diyaana intuu u tagay buu feer kala soo daalay, mid dhabanada casna waa kii qayleen, waa nala dilay, na soo gaadha, na soo gaadha.
Wiil laandheeraayo baha dira intuu dhex galay bullaad iyo fadhi intuu kala daayay gebigooda soo xiray, soo qabtay iyo fadhiista meel.
Miyaad arag? Waxa weeyaan waa askar weeye, shaqadooda qabsanayaan, waa la helayaa, waxa weeyaan isdejiya.
Mid reer Qardhoodaan xidhxidhay bay yidhaahdeen oona dilay.
Waa Asad Diyaana weeye, laandheeraha weeye aan mataqaana ila meesha eeg fiiri. Puntland hadda laba baarqab baa ku jiray oo Xuseen Xuuda, nina Deni baa, nina Dina Diyaano ahaa. Marka ina Diyaana xaggan uu ka adeeganaya isna fan.
Ninka uu magacaabayo Cumar buu ku tilmaamayay, hebel Cumar hebelkaa buu sheegayay, laakiin waa Cismaan Maxamuud.
May wax
Ma ahayn
Waxaa xidhay in adeerkiis baa xidhay, caqligeena kaa dabagelin, waa salaam dhammaan.
Aa, bal ku soco.
Waxaa xiray Bashiir Bicir, waa iskaafka Asad Diyaano.
Haye.
Waa reer Qardhood.
Haye.
Waa in adeerkiis oo Cismaan Maxamuuda.
Waa yuu in adeerkii yahay madani?
Dee kan.
Kan la xidhay.
Kan la xidhay, haa.
In adeerkiis rumaa garaacay oo xidhoo jiiday.
Haa, waa isweyne adeerkii, haa. Wuxuu dhan waa Ismaan Maxamuud, kuwa isxidhxidhaya, kan la xidhayo, odayga seedigii danay, waxoo dhan waa iyaga.
Allah, ninkii Xasan Sheekh ahaa bahasha.
Xasankan ay ku qarweeyaan maba ka warqababa.
Hawshan warba uma hayo.
Warba umaayo. Taliyaha booliska amar ka bixiyey, taliyaha booliskaa soo xiray. Gabadha ooyeysa waa Cismaan Maxamuud. Codka yar ay leedahay hartiyo marka la qabto hoos hartiyo kale si fiican u dhegeyso.
Ah, hartigeede, hartigeede, hartigeede.
Haa, waa hartigeede.
Kale waana la dilo, waa kuwa dhabanadayadii na muxuu ahaa?
Waxaba waa Cismaan Maxamuud iyo balaayo is wada jiidanaysa, kooxdii danay weeye, tiimkii danay. Horta ma maqashay? Maanta way igu jirtaa. Ina Cismaan Diyaano way ugu jirtaa, ma garata?
Wallaahi waa ugu jirtaa, ilaah baan ku dhaartay.
Jaaniskiisii buu helay.
Wuu kaga aarsanayaa.
Haa, wixii cayayaanka uu Boosase kaga soo cararoo dhan ba Xamar uga daba yimid.
Ahe.
Habeenba gabar buu la soo baxaya, habeenba oday. Hadhowna waxaa la odhanayaaba annagaa soo qabanay. Kan waa kii ooyi jiray de, waa seedigii, meedan garan kii barooran jiray.
Kiigi dee mataqaana qalyare maaragtay qabo ma garanaysaa maalintii ooyi wey ilmiyaxaaska.
Kii Qaran sideeda u barooranaya miyaadan ogeyn? Qaranka Puntland waa lagu soo duulay.
Isagii wey.
Dhexda xidha kaca kii dhaaya wey daaqliga.
In adeeray, dastuurka ma haysaa? Dastuurkaa ma haysaa? Qodobada Puntland keliyaan rabaa.
Qodobada Puntland ee laga bedelayaa.
Qodobadan Puntland ay u ooyeysay, u barooranayso.
Dee saddex afar qodob bay u barooranaysaa, makuu soo diraa?
Dee WhatsAppkayga maadahaya dhabarka maad soo saarata, screenshot ka qaatay.
Haa, afar qodob bay u barooranaysaa. Kow, waxay ku qorteen inay gooni isu taagaan, ay dowlad noqdaan.
Baaba dastuurka Soomaaliyeed inayba dowlad noqdaan bay dastuurka ku riteen.
Haa, haddii Soomaaliya hagaagi wada, iyagu inay dowlad noqdaan, gaar isu taagtaa oo dastuurku ogol yahay.
Waa
Anaa kuusoo diray, xagee kuusoo diraa?
Dayax u dir.
Haa. Horta magacii ma garanaysaa? Hogaamiya caawa hergala.
Qodobada ii sheega, anaa helay, anaa tabletkayga soo kiciyey. Bal ii sheega qodobka waa lambarkee?
Saa kusoo diraya, waxaa kugu maqan Karneel Darwish.
Ma dastuurka dee anba hayaaye. Hadda hashid inoo baadh 50, qodobka 48 iyo 54 iyo fiiri.
Haa, qodobada. Aduu caqli ka xore way waa ku waramayaa. Nimankan guriga horta ku dumay, meelay wax ka bilaabaan ma yaqaaniin, way wareereen, jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay, baroor bay isu bedeleen, ma garatay? Adigu bartii sidii Isaaqay noqdeen, baanayay waana lagu soo duulayay.
50 iyo afar 54.
Waa balanbalnayay bay noqdeen, ma garatay?
Ku soco, ku soco, raalli ahow.
Waa garta.
Haddana go-aanka waxaa la yidhi baarlamaanku 315, moogta?
Aye.
Marka waxaa la yidhi saddex meelood 100 hadday ansixiso wuu hirgelayaa, ma garatay? Way soo koobeenba.
Absolutely.
100 qura hadday ku dhawaaqdo wuu soconayaa, ma garatay?
Oo 325 weeye UK baarlamaan.
Dee 315 wey, 15.
54 waxaa goysaa laba boqol
Madaxweynenimaduna waxay
Qaar badan baa dhintay miya?
todobaatan iyo shan.
Adigu ma dad badan inay dhinteen ma ogid? Qaar ka tageen xilkii inta joogta hadda laga hadlo.
Oo intaasoo dhan yaa dilay?
Dee hadda Soomaalida dubba ma bixin, dubba booskiis yaa bedelay?
Gaagaab waa la bedelay, odaygii dhiman jiray waa jeertay.
Hadde dad badan baa 315 baa hadda jooga, ma garata? Anigu intaasaan arkay, wax kale ma garan. 315kaas saddex meelood haddii meel noqoto, thank you boqorada. Saddex meelood haddii meel noqoto, meel baa ansixinaysaa. Saddex qodob bay nimankani ku saddex qodob bay dastuur ku qorteen. Odayga dastuurkii dhagoolkaa, ma garanaysaa, waagi. Saddex qodob oo ah dalka horumarkiisoo dhan haddii cid heshiis lala gelay in iyagu joogaan.
Waa garta.
Haddii lacag la samaynaya in iyagu joogaan.
In wax alla wixii heshiis contract la gelayo in ay dowladda federaalka la saxeexaan.
Haa, la saxiixaan, qalinkay la haystaan, awoodday la haystaan.
Ah, ligliga.
Haa, awoodday la haystaan, ligligay ku dhegayin udub dhexaadka.
Waa gartay.
In macnaha in laga talageliyo camal fikirkaas
Haa,
Kala geliya maane dowladda federaalka
ay isticmaalaan
Maya, waxayse iyagu ku jicinba inaysan shaqaynba, inaysan shaqaynba waxaysan ku
waxaan Puntland ahayn ma samayn kartaba.
Haa, UK exactly saas waaye.
jirin.
Waxaan anaga ogeyn oo wax hadda la doodaya ma saas le maho anaga hana macnaha oo maana ogeyn.
Soomaali maqlay dani inuu lahaa deynta hubka lama cafin karo.
Haa.
Cunaqabat lama cunaqabataynta, maxaa ku dhahdaa, deynta lama cafin karo, hubka cunaqabataynta lagama qaadi karo.
Haa.
Ay warqadaha qorayeen. Dee dastuurka waxay ku qorteen Soomaaliya jihada siyaasadeeda u dhaqaaqayso waa inay iyagu joogaan, haddaysan iyagu joogin lama shaqaynayso.
Ha, macnaha deen lama cafi karo iyo waa national issue moogta.
Dee waa dastuurkay ku qorantahay, qodobka afraad baa dhigaya.
Ha, ayagaa qorteen, qalad waa, laakiin ayagaa qorteen.
War bal Horta maanta oo dhan iyagaa qortay yaynaan ku jirin moogtahay. Horta aynu soo dhaafno
Ma hadda ayagaa
Caqliga iyagaa qorteen muurigan caqliga waxay ku qorteen saddex qodob, bal inaad arkaadi, saddex qodob bay ku qorteen caqliga.
Yes, konton iyo afar waan helaa. Konton iyo afar waan taaganahay.
Aye.
Dalka meeshuu u guuraya inay barmanti ka noqdaan.
Aye.
Wax laga weydiiyo haddii Soomaaliya wax laga bedelayo. Haddii Soomaaliya ay shaqayn weydo inay Puntland dastuurka afraad qodobkeeda qaadanayso oo qodobka afraad ay qaadanayso, iyadu gaar dowladdu noqon karto.
Waa garta.
Waana mar kasta Dani wuxuu isticmaalaa qodobka afraad. Eeg waraaquu soo saaro dastuurka Soomaaliya qodobka afraad markaan eegnay, Puntland waxay go'aan ku gaadhay inay iyadu waxeeda gaar u doonato.
Waa garta.
Qodobkaana way ku darsadeen. Waxay saddex qodobka kale ku darsadeen muxuu ahaa? Awoodda arrimaha dibadda inay iyagu madax bannaan yihiin oo ciday doonaan la hadli karaan.
Oo ay ciday doonaan kontraad la geli karaan.
La geli karaan, haa. Oo ciday doonaan la shiri karaan, maamul goboleed awood loo madax bannaan dee Soomaaliya saasuu noqonaya.
Laba dowladood oo isgarab ah.
Waa laba dowladood oo isgarab yaallay noqdeen.
Ah.
Saddex qodob bay ku darsadeen, saddexdaa qodob bay ku darsadeen dalka masiirkiisa inay lambar one ka yihiin, hadday iyagu ka maqan yihiin aan waxba shaqaynayn. Hadday dowladda Soomaaliya isfahmi waayeen inay qodobka afraad isticmaalaan, iyagu noqdaan dowlad gaar isu taagta.
Waa garta.
Dowlad gaar isu taagta.
Gaarna isuma taagi karaan, waa beentooda, fahamta.
May, way ku darsadeen, way ku qodobka afraad baa dhigaya.
Warbeed beenta bal horta wareed Fiiri, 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 falanqa ma aha wixii falanqa ma aha. Yaxyow, muudgal walaal. Weli falanqadii ma taagi karaan iyo isma taagi karaan.
Saddex qodob oo ma maqli jirta wasiir
Su-aashu maba taagnaba.
Amay UK way soo dhigtay de warka Soomaaliya, waa fahmeen.
ee
Haye.
Inaad hadal haddaa.
Hadalhayo.
Ma inaad fiiri, qodobadii un baynu raadinaynaa, falanqayn mayno, weli falanqadii ma gaadhin. Qodobadii baynu hal hal u dul istaagaynaa uun.
Saddexdaa qodob way caqliga anna hadda kuu fiirinaya doo kugu soo noqonaya ana saddexdaba kuu fiirinaya.
Haa, igu soo noqo inaadeer, dhabarka ku soo qaado.
Caqliga Qodobka 54aadna ku akhriyaa ee la sheegayo.
Dhabarka soo saaro walaal.
Telefoon kalaan ku hayaa.
Dhabarka ma soo saaran kartid?
Masa saaran karo.
Haa, soo xamaal, soo xamaal inaadeer, xoog kuguma yare.
Bal kabtan Ruush korkeen, kabtan Ruushka wilaayada haye.
Qodobkan qaybinta.
Qodobka 54aad wuxuu leeyahay awood qaybsiga buu yidhi siyaasadeed iyo buu yidhi dhaqaale waxaa ka wada xaajoon kara. Wardamuud naga gal.
War bal qof yoo muud gal.
War muud gal baldee.
Adiga fiiri, dhegeysta, adiga maxaa adiga waxaa
No muud gal ku dhegaysanayni kalab kalab ku dhalay annagaaba hadlaynay. Naadig afaha iyo eyga tahayba wey. Caqliga wuxuu yidhi awood qaybsi qodobka 54aad. Wuxuu yidhi awood qaybsiga siyaasadeed iyo buu yidhi dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon kara, ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladaha marka waa waa general.
Buu yidhi Haa, waa dowlad, haa, dowlad goboleedada, yes, waa general, laakiin Puntland gaar may xusin. Federaalka Soomaaliya marka laga reebo buu yidhi ee arrimaha dibadda, B difaaca qaranka, C jinsiyadda iyo socdaalka, D siyaasadda lacagta ya waxaan haa siyaasadda iyo lacagta oo ay buu yidhi awooddeeda iyo mas'uuliyaddeeda yeelanayso xukuumadda federaalka. Maxaa hadda ku jaban intaa?
Waxba.
Intaas waa sax soo maaha?
Waa sax, laakiin kuma dhaqmaan dee mugta kuwada qaybtaas waa ku qorneed, laakiin maku dhaqmaynin moo heshiis dibadday gelayeen oo kuwa Imaaraadka la soo heshiinaya, ciidamo isku dhaf ayaa way diideen in deegaankooda la keeno oo heer federaal ah. Waxaas dhan xaduudaha oo kale iyo waxaas waa meesha waa ugu qoran tahay kooda xataa, laakiin dabcan kuma dhaqmin, ma fahamta?
Okay.
Saas waa.
Adigu bal indhaha intaad mariso wax Puntland gaar ugu xusan yahay bal ka eg.
Ka eeg.
Ah.
Sax, aan eega waaye, aan mood idin galo.
Haye. Anigu anaa arkay, yacni Qofkii soo dhigay ee madaxiisaa ku aadanaa, qof baa falanqeynayay, saasaan u dhageystay. Puntland, Puntland, Puntland baa adiga beejka dhan ku qornaa meelo badan, laakiin qofka madaxiisaa ku aadanaa, screenshot kama soo qaadan karin. Yaa ilaahay yaqaana. Waxaan la yaabay sideebay maskaxdooda ku keeneen. Okay, jaaniskii markaa waa ku siiyey, waan fahmi karayaa. Dowladda federaalka ee markaa ma jirin, dowladda federaalka ee awood may lahayn. Waan garan karayaa, waad ka faa'iidaysatay opportunityga, waad heshay dastuur aad adigu leedahay baad samaysay oo dabacday in Soomaaliya oo dhan lagu xukumo. Okay, waqti baad 2012kii ilaa hadda waa 13 sano ayaad ku noolayd oo dhiigga dadka ku jaqaysay oo Soomaali ku kala dilaysay oo Soomaali cunaha ku haysay oo ummadda ku balanbalinaysay. Qaladka aad maalintaa gashay oo documenti oga dhigtay Soomaali, maskaxdaadu miyaanay ku siinaynin 13 sano ka hor dadku meeshii ma taagna, Soomaaliya meeshii ma taagna, federaalku meeshii ma taagna, dowlad goboleedadu meeshii ma taagna, noloshu meeshii ma taagna, aragtida siyaasaddu meeshii ma taagna, aqoonta shacbigu meeshii ma taagna, duruufuhu xitaa meeshii ma taagna. Waxbaa isbedelay xitaa miyaanay maskaxdaada ku siinayn?
Caqliga ka xoroowey markaas.
Aan dhammeeyo walaal, bal isug walaal, dhammeeyo, isug bal.
Ay.
Miyaanay ku siinaynin maskaxdaadu, miyaanay ku siinayn dowladdii shalay ku meelgaadhka ahayd ama aan aad adigu wuxu yeedhinaysay, miyaanay ku siinayn maanta in ay haysato diyaaradaha guuxooda ka dheereeya iyo maxay ahayd dayaxa ay rabto inay qabato, dayaxa inay tagto, inay usii dhowdahay? Soo kuuma muuqato? Maxaa qaldan? Maxaase adigu aad aragtidaadan makortada ah, aragtidaadan ismabedeshada ah, aragtidaadan siyaasadeeda ah bilaa update-ka ah, miyaadan garanaynin dadku meeshay shalay joogeen maanta ma joogeen, waxba u kordhaya, sida bini aadamku wax walba ugu kordhaan? Sideebay se aragtidaadu intay ku siiso Soomaali intaas soo maamul goboleed adiga keliya ha lagu dhegayso? Who are you? Dadka maxaad dheer tahay? Ummadda maxaad dheer tahay? Aanu miiska ku soo saarnee, ummadda maxaad dheer tahay oo adiga keligaa lagu dhegaysanayaa? Bal adigu waxaad qoratay sababta ummadda Soomaaliyeed loogu sandulaynayo, adigu ummadda maxaad dheer tahay oo aad ku waajib ugu noqotay in adiga priority lagu siiyo? Ilaan wixii waa inaad fiiri, waa inaad logis, waa inaad qof loojiga noqotaa. Maxaad ummadda dheer tahay? Kama maamulada, kama dhul weynid, kama dhaqaale badnid, kama
Caqligay ma maqashaa? Makuush may maqashaa jiirkayga?
Aa.
Ma haysaa laptop, dayaxow? 122 ku dhufo 142 kow. Qodobadii waa kuu dul istaagaya marka caqligay majartaaga waqti laguma
Haya akhri.
Maya, dhabarkaaga miyaadan soo saari karin?
lumiyo.
Dhabarkaaga ma soo saari kartaa UK?
Haa, ballaari.
Ah, okay.
Maya, waa la soo koobay, ballaari.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ya.
Walaal, aad baan idin dhegeysanayaa, maasha Allah.
Ballaari caqliga wakaa horta qodobka waa kuu dul istaagaya qodob.
Zoom out samee, lama arko wixii, way go-an yihiin. Waa wixii aan ninka uga soo tegay, qof sharaxaya waxa saasoo kale wuxuu sharaxayay, wixii waan arki waayay.
Dee haa, dee waa qodobka la soo qaaday, kabacdi baa sharaxaysaa oo iyagu qodobkay ku qeexeen.
Maya, miyaadan yarayn karin? Miyaadan yarayn karin?
Dee horta ballaari, maanaa ballaadhan ba.
Saadan u ballaadhnayn.
Ma ballaadhni, anuu isma arkay maanaa khatar.
Annagaa ku aragna.
Ma ballaarno, ma ballaarno.
Waan ballaarin kari waaya anigu.
Caqliga ma ballaarna, ma ballaarna.
Wax la akhrisan karo.
Caqli xaggaaga muu ka ballaaran yahay?
Haa, in adeer.
Qolku caawa deeldeli baa dhexdiisa.
Dayaxowda adaa xil haya, anigu ima ballaadhnay maa.
Kuu ballaarin kari waaya anigu baa.
Faciye anaa dib baan u celinayaa. Ballaadhi haddaba, ballaadhi.
Bal iminka ballaari.
Yes, hadda ku ballaarin. Diid walaag soo noqonaya.
Xaggaaga.
Wuu ballaaran yahay inaadan idinkaydaan araga, wuu ballaaran yahay, dadka hoose soo qoraya.
Okay.
Ha, okay.
Sax.
Dastuurka waa 142. Wuxuu qeexayaa 29 qodob ee Puntland ku darsatay dastuurka.
29 qodob.
Ha.
Haye.
29 qodob oo ay project ka dhigeen, qodob 4 baa loo taabanaya dastuurkooda, waxay ku qoreen lambar 4, laakiin qodobada ay ku darsadeen waa 29 qodob.
Haye.
Kow, dastuurka Soomaaliya intuu qabyan yahay inay Puntland madax tahay maamul iskeed iyadu madax bannaan oo cid walba la xidhiidhi karto.
Inta dastuurkani qabyo tahay, dowladda Puntland waa dowlad banaankaa taagan oo madax bannaan.
Haa, waa dowlad madax bannaan inta dastuur Soomaaliya dhammaystiraya la helayo, Isaaq soo noqonayaane iyagu saasay ka dhigan dadku la helayo Soomaaliya noqonayso, waa inay Puntland gaar isu maamusho.
Marka waxay ka dagaalamayaan dastuurkan in la dhammaystiro.
Gebi ahaantiisba, haa, cudhaar bay ka dhigteen.
Ku soco, waa cudhaari ah.
Haa, waxay dhaheen inta dastuur dhammaystiranoo Soomaaliya isu soo noqonaysa la helayo, Puntland waxay noqonaysaa dowlad gaar isu maamusha.
Ku soco.
Kow, Soomaaliya dowladdeeda ganacsiga, arrimaha dibadda, shidaalka, khayraadka ay Soomaaliya gelayso inay 50% ka yihiin.
50% iyagaa ka ah waxbarashada iyo
Haddaan iyagu jooginin ma dhammaystirna, waxbaa ka maqan.
Haddii aanan miiska fadhiyin looma dhamma.
Looma dhama, haa.
Haye.
Haddii dastuurka wax laga bedelayo inay joogaan oo ay wax ku qeexan qodobka afaraad Puntland firqadiisa 46aad, maamulka Puntland maadaamuu yahay dowladdii federaalka Soomaaliya, wax ka bedelka dastuurka waa inay xubnaha ugu sarreeya ku leedahay.
Xubnaha waa inay xibinta ugu weyn diidmada iyo yeelidaba waa inay iyada go'aankeeda leedahay.
Haa, ku leedahay.
Waayo waxay ilaalinaysaa qodobadan bay ilaalinaysaa. Marka waa inay awoodda diidmada in qodobada haddii la farafareeyo waa inay diidi kartaa iyadu.
Haa, ku leedahay.
Ha, macnaha faham ku leedahay.
Maamul goboleedadu waa inay awood la dowladda Soomaaliya barbar taal ay tahay, aysan ahayn awood ka hooseysa Soomaaliya, madaxweynaha ka hooseysa.
Ha, maamul goboleedadu waa dowladda federaalka ah, waa inay awood lamida leeyihiin oo parallel ah.
Ay la mida leeyihiin, haa, meeqaamka la fadhiyaan.
Oo marka maxaynu ku falaynaa? Mayna iskaba tuurnahaye.
Soomaaliya way ka guurtay, waxay tiri qodobka afraad gebi ahaanba waa laga guuray.
Waa gartay.
Awooddana waxaa lagu soo celinayaa dowladdu waxay yeelanaysaa 90% 37 yeelanaysaa.
Waa gartay.
39 awoodda Soomaaliya iskale, madaxweynaha iskale.
39, 27na gobol maamul goboleedadaa leh.
Maamul goboleedada 20 baa laga dhigay hadda.
Waa 20, okay.
Iyagana waxaa laga dhigay 39.
Waa ku soco.
Dowladda sare 39 baa laga dhigay. Marka waa laga guuray qodobkaas. Qodob kaloo shalay ku bedeleen oo dowladdu ay leedahay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhaqaalaha, financialka, masiirka, wuxuuba inay awoodda Soomaaliya xukunto, awoodda sare xukunto.
Waa gartay.
Oo wixii loo kalo 19% ama 20% Soomaaliya maamul goboleedyada loo deynayo.
Waa gartay, ku soco.
Marka qodobkaasay kasoo horjeestaan. Marka iyagu way ku naxeen dastuurka in la dhammaystiro, marna may moodin dastuurka Soomaaliya in la dhammaystirayo.
Waa gartay.
Marka dastuurka haddii la dhammaystiro waxaa ka baxaysa awooddoodii baa meesha ka baxaysa. Lambar 4 baa guuraya. Mar kasta maaragtay inay cuskadaan qodobka lambar afraad, waata warqadahay soo saaraan oo dhan fiiri, ilaa 20 warqadood baa soo dejiyay iyagu soo saaraan. Mar kasta waxay cuskadaan dastuurka Soomaaliya wuxuu noo qeexayaa inaan gaar isu taagno, inaan wax diidno, qodobka afraad baa noo qeexaya.
Marka dastuurkan laleeyahay waa la farafareeyey
Qodobka afraadna maxay ku darsadeen mataqaanaa? Dastuurkooda.
Ha, dastuurkoodana way ku darsadeen, ha.
Dastuurkooda qodobka afraad ku jira. Marka waxaa la sameeyey in laga guuro dastuurkooda, dastuurka maamul goboleedyada in lagaba guuro oo qodobka shanaad la isticmaalo, dastuurka governmentiga Soomaaliya la isticmaalo oo afraadba laga guuro.
Fareeyey micnaha waxa weeye qodobka iyagii afraad baa meesha laga saaray, waxa la isku haystaba.
Waa qodobka afraad baa la farfareeyey oo xeerkiisa xeer Soomaaliyana wuxuu ka yahay 142 ka yahay, iyaguna afar bay ka dhigteen. Soomaaliyana waxay ku darsadeen 142.
Ha, waxa la isku haysta marka ee federaalka iyo Puntland isku haysto waa qodobkan ee wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Waa qodobkan Qodobka afraad bay isku haystaan.
Haa, ee ah annagu dowlad madax bannaan baanu nahay, markaanu doonaanu geli karnaa awoodda dowladda federaalka mid lamid aanu leenahay.
Maya, ilaa Dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran laga helaya, annagu dowlad madax bannaan baan nahay.
Haa.